Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka CBA oo idinka imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya haddii Rabbi idmo anigoo Ibraahim Jokar. Qodobada aad ku daawan doontaana waxay kala yihiin: Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay soo gabagabaysay joogitaankeeda militariya ee wadanka Afghanistan, waxaana diyaaradihii ugu dambeeyey ay ka duuleen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabul saqdi dhexe habeennimadii xalay ahayd. Genaraal Frank oo ah madaxa taliska dhexe ee wadanka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in dowladda dalka Mareykanku ay soo gabagabaysay howlgalkeedii militari ee ku qaatay ku dhowaadka 20-ka sano. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan Taalibaan ayaa warbaahinta u sheegay in dhammaanba xogaga ajaaniibta ahaa ee dalkaasi qabsade ay ka baxeen soona gabagabeeyeen joogitaankoodii dalkaasi Afghanistan. Sidoo kale, kooxda Taalibaan ayaa saaka dhigtay dabadbaxyo waaweyn ay ugu dabaaldegayaan islamarkaana ay ku muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin kabixitaanka ciidamada shisheeye ee dalkooda. Waxaana ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Taalibaan in maanta laga bilaabo dalka Afghanistan uu yahay dal xora. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu isku soo dhiibay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka howlgasha gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Horjooge Cali Ibraahim Maxamed oo ku magac dheer Qaleyste ayaa kooxda Al-Shabaab sida uu sheegay ka tirsanaa muddo ka badan 14 sano, waxaanuu isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybtooda kamaandowsta Gorgor. Horjooga Qaleyste ayaa madax ka ahaa waxay Al-Shabaab ugu yeedhaan markiska caafimaadka bulshada ee gobolka Galguduud, islamarkaana waxa uu qeyb ka ahaa rag ay xogtooda si gaara ula socdeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Horjooga Qaleyste ayaa sidoo kale xilal kala duwan Al-Shabaab hore uga soo qabtay oo ay ka mid yihiin madaxa caafimaadka jabhadda 16aad iyo xilal kala duwan oo kale. Midowda Afrika waxa uu duba habeen ku sameeyey islamarkaana uu cusbooneysiiyey sii joogitaanka ciidamada AMISOM si ay usii wadaan sii joogitaankooda iyo islamarkaana ka howlgalkooda Soomaaliya, waxaana muddada kabixitaankooda lagu kordhiyey ilaa iyo sanadka 2027-ka. Warbixintan uu daabacay wargeeska The East Africa ayaa lagu yidhi: iyadoo ay jiraan caqabado maaliyadeed, Midowda Afrika waxa uu Soomaaliya usoo diri doonaa ciidamo dheeraad ah si ay dubahabeyn ugu sameeyaan ciidamada AMISOM, kuwaasi oo ka howlgeli doona Soomaaliya laga bilaabo marka uu dhammaado sanadkan 2021-ka, waxaana ay sii joogi doonaan 5 sannadood oo dambe Soomaaliya. Ilo xogagaal u ahaa qorshahan ayaa wargeeska The East Africa u sheegay in ilaa hadda Midowda Afrika, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kooxaha bixiya dhaqaaluhu ay isku raaceen ajandahan dib loogu habeynayo howlgallada Midowda Afrika ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa qaarkood waxa ay aaminsan yihiin in la joogo wakhtigii lasoo afjari lahaa joogitaanka ciidamada shisheeye ee AMISOM ee Soomaaliya, kadib 14 sannadood oo ciidamadoodu aanay ka guuleysan amniga iyo dib u soo celinta dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo ahaa warkii koobnaa ee telefishinka CBA oo idinka imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Ibraahim Jokar. Dhankeyga waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Iga tagniyo.